Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni wararka caalamka. Barnaamijka maanta waxaan idinku haynaa madaxweynaha dalka Turkiga, mudane Erdogan, oo isagu markaasi safar ku tegi lahaa dalka Imaaraadka maalinta berita ah ayaa la baajiyey, waxaana baajiyey madaxweynaha dalka Imaaraadka, Maxamed bin Sayid. Lama oga waxaa markaasi sababta keentay, balse wakaaladda wararka ee markaasi dalka Turkiga ayaa warka baahisay in madaxweyne Erdogan safarkii uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka maalinta berita ah ay u baaqday, isla markaana uu baaqday maadaama madaxweynaha dalka Imaaraadku uu yara xanuunsanayo. Waa sida wararka ay faafiyeen wakaaladda Turkigu. Dhinaca Imaaraadka lagama hayo wax warbixina ku saabsan arrintaasi. Madaxweyne Erdogan sidoo kale maalinta Salaasada waxa uu booqasho ku tegi doonaa dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaasuu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Ahmed. Safarka Etoobiya dalka Turkigu waxay sheegeen in safarkaasi aanu wax isbeddela ku iman, balse uu tegi doono madaxweyne Erdogan. Waa tahay, haddaba waa maxay sababta madaxweyne Erdogan uu u tegayo dalka Imaaraadka iyo dalka Etoobiya? Sida la wada socotaanba, labada xulufo ee markaasi ku loolamaya ee markaasi ku hardamaya Bariga Africa ayaa waxay kala yihiin Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo dalka Qatar oo iyagu markaasi isku xulafa ah. Dhinaca kalena dalka Imaaraadka, dalka Israel iyo dalka Etoobiya iyo sidoo kale dalka Indiya iyo Somaliland ayaa iyaguna isku xulafa ah oo markaasi dhinaca kale ah. Dhammaan labada kooxood waxay markaasi ku loolamayaan ciddii markaasi gacanta ku dhigi lahayd marabiyoodka muhiimka ah ee badda Cadmeed iyo Badda Cas isku xidha ee loo yaqaano Baabul Mandabka. Haddaba madaxweyne Erdogan ujeedka ugu muhiimsan oo markaasi uu doonayo inuu ku maro labada waddan ee markaasi kooxda kale ah ee kasoo horjeeda ayaa waxay tahay inuu dalka Imaaraadka uu ka dhaadhiciyo in ay iyagu isla yihiin wadamo muslimiin ah, isla markaana walaalihiisa Carbeed ee kale, Sacuudiga iyo Qatar, ay isku koox ahaadaan oo markaasi ay ka hortagaan in Israa'iil ay maamusho marinka Cadmeed iyo Badda Cas. Balse dhinaca Etoobiya waxa uu markaasi doonaya inuu iyagana uu markaasi ka dhaadhiciyo in ay bad siinayaan oo uu diyaar ula yihiin, balse aanu aqoonsan Somaliland oo uu ka haro Imaaraadka iyo Somaliland. Labada ujeedo ee ugu muhiimsan ayaa uu wataa mudane Erdogan, balse waxaa xaqiiqdu tahay safarka hadda booqashadiisa dalka Imaaraadka ay joojiyeen ay la xidhiidho arrimahaasi markaasi ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waxaa aad iyagu iska soo horjeeda dalka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo markaasi iyagu isku shidayey oo dalka Yeman ay dagaal uu ku dhex maray, sidoo kalena dalka Suudan uu dagaal ku dhex maray. Imaaraadka waxaa laga soo saaray Suudan, waxaa laga soo saaray dalka Yemen, sidoo kale waxaa laga soo saaray dalka Jabuuti. Sidaa daraaddeed Imaaraadku waxa uu markaasi hadda saaxiib dhaba uu leeyahay dalka Somaliland, isla markaana waxa uu maalgeliyey dekedda Berbera lacag ku dhawaad ilaa half nus milyan ah, nus bilyan ah, ilaa 500 milyan oo dollar. Haddaba ma doonayo markaas Imaaraadku inuu markaasi lumiyo fursaddaasi. Waxaa dhici karta in markaasi safarka sababta u baajiyeen ay tahay in kooxda Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Etoobiya ay markaasi iyagu wacdala soo wadaan dhinacooda si ay markaasi u muujiyaan awoodda ay ku leeyihiin Bariga Africa, maadaama Turkigu uu hadda maanta uu soo diray markabka shidaalka qodi lahaa Soomaaliya, dhinacana uu ku guulaysteen isaga iyo Masar iyo Sacuudigu in markaasi ay Golaha Ammaanka Midowda Africa ay ku daraan Soomaaliya, golaha ammaankana ay soo saaraan warbixin markaasi ku saabsan inay kasoo horjeedaan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalka Israel, iyo Midowda Africa oo ay ku guulaysteen in markaasi iyaguna ay ka soo saaraan waraaq muhiim, warbixin muhiim ah oo markaasi ay ku dhaleeceynayaan aqoonsiga Israel ay siisay dalka Somaliland. Isku soo wada duub oo arrimaha siyaasad juqraafideedka Bariga Africa iyo Bariga Dhexe ayaa ah iyadu mid markaasi aad hadda usoo kullaanaysa, isla markaana quwadahaasi waaweyn ay halkaasi ku tartamayaan. Lama oga waxa ay ku dambayn doonto xaaladdu, balse iminka waxaa la ogyahay in hadda waxaa gacanta ku haya magaalada dekeda Berbera iyo marinkaasi muhiimkaa ee Gulf of Aden iyo Baabul Mandabka isku xidha. Waxaa gacanta ku haya Somaliland iyo Israel iyo Imaaraadka ayaa hadda gacanta ku haya kooxdaas. Haddaba kooxdan kale waxay u dagaalamayaan sidii markaasi ay iyagu gacanta halkaasi ugu dhigi lahaayeen. Weliba Turkigu waxau markaasi geed dheer geed daawan uu ugu jiraa sidii uu ku qabsan lahaa Somaliland iyo magaalada dekeda Berbera Iyo badda Cadmeed oo weliba uu soo degi lahaa dhinaca iyo Saylac ee u dhow iyadu markaasi albaabka Baabulmandabka. Turkigu waxau markaasi maalgeliyey dowladda Muqdisho, waxa uuna markaasi ku dadaalay sidii markaasi uu isagoo magaca Soomaaliya adeegsanaya inuu kusoo galo dhinaca iyo Somaliland, balse maamulka Somaliland ayuu markaasi muddo 34 sanaa soo jiray oo markaasi si adag halkaasi maamulku uu markaasi uga hirgalay ayaa ay u suurtageli weyday inuu aagaasi soo galo. Si markaasi aanay Somaliland aqoonsi u helin, Turkigu waxa uu dagaal dheer la galay in Somaliland uu ka soo xidho albaabada aqoonsiga oo dhan. Iminka waxay maraysaa marxalad adag Turkigu, maadaama ay meesha soo gashay Israel oo ah quwadaha waaweynka ee adduunka. Turkigu markaasi waxa markaasi halkaasi dhibaato weyn ka haysataa siduu albaabkaasi uu u xidhi lahaa, waayo Israel meesha haddii ay soo gasho, Turkigu waxa uu markaasi ku jiraa qaabaqooseyn oo markaasi waxba kama qaban karo arrinta. Waata keentay markaasi inuu doonayo inuu isbahaysi la samaysto oo uu ka soo jaro Imaaraadka iyo Etoobiya si arrintu u fududaato. Imaaraadka Itoobiyana waxay saaxiib dhow la yihiin dowladda Somaliland. Haddaba arrimahan oo dhami waxay isbedeli doonaan kolba weega soo socda xaalkooda, balse waxaa xaqiiqa in markaasi safarka uu Erdogan ku tegi lahaa dalka Imaaraadka ee dib loo joojiyey ay ka dhigan tahay in kooxdaasi iyo Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Somaliland iyo Etoobiya ay soo wadaan wax cusub oo markaasi ay cashar ugu dhigayaan kooxda kale. Arrimahaas waxaa la odhan karaa waxaa dhici karta in markaasi waddamo hor leh oo Somaliland inay aqoonsadaan ay meesha miiska yimaadaan. Isku soo wada dub, waxaynu eegi doonaa waxa markaas ka soo baxa weega soo socda ee hirdanka ka dhexeeya quwadaha waaweyn ee markaasi Bariga Africa ku dagaalamaya marinka muhiimka ee Marinka Cadmeed iyo Badda Cas ee Baabulmandabka ku dhegan. Waa tahay dabida warkaas oo dhan kala soco EBC News Now. Waa Mustafa Nile, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.